ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام، والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين. يا
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan soo wadnay kitaabka Cumdat Alaxkaam min kalaami khayri alanaam oo iska lahaa amba iska leeyahay alimaam alxaafid Cabdilghani ibnu Cabdilwaaxid ibnu Cali ibnu Saruur Almaqdasi raximahu llah. Cashirkani waa cashirkii 20aad in sha Allah, waana kii u dambeeyey oo aan kusoo khatimayno biidni illahi alkariim. Cashiradan waxaa ka daawan kartaa YouTube-ka SH Ismaaciil Roorow. YouTube-keesaad tegaysaa, kadibna playlistigaa tegaysaa, kadibna playlistigaasay ku jiraan cashiradii Cumdatul Axkaam oo hadda aan khatimayno, iyo kii ka horreeyo Shamaa'il Muxamediya ah, iyo kii kasii horreeyo kitaabkii Ibnu Abi Jamra ah, iyo kii kasii horreeyo ah kitaabkii Arbiciinka, iyo kii kasii horreeyo ku bilownay oo Xisnulmuslim ah. Kani waa kii shanaad. Marka marxaladda koobaad oo mukhtasaraadka kusoo qaadanayno, waxaan ku dhammaystiri doonaa, haddii ala yidhaahdo, laba kitaab kale, soo toddoba kitaabaan ka dhigaynaa. Toddobadooda haddii la isku daro, si toosa haddii loo akriyo, waxay u baahan tahay 6 bilood. Haddii si toosa loo akriyo toddobadooda oo wada axaadiis ah inta badan, waxay u baahan tahay 6 bilood. Waa tarbiya fiican. Marxaladda koowaad ciyaalku waa inay qaataan 6daas biloodoo cumrigooda ka mid ah. Xataa haddii loo tartiibiyo oo si yaroo daciif ahoo tartiiba loogu wado, hal sanay ku qaadanaysaa. Oo meeshii cashir fuula la qaadan lahaa, part time la qaato, isbuucii 3 maalin haddii la qaato, isbuucii 3 maalin sanaday ku dhammaanaysaa. Haddii isbuucii shan cashir laga qaatana, 6 bilooday ku dhammaanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaas lagu baraarugnaado, in loo soo jeesto. Waa toddoba kutub. Kitaabka ku xiga waxaan ka dhigaynaa, haddii ala yidhaahdo, kitaabka Tambiih oo aadaabta Qur'aanka ka hadlaayo oo Imaamu Nawawi uu leeyahay. Waxaan toddoba ka dhigaynaa Kitaabu Alkabaa'ir oo Imaamu Dahabi uu leeyahay. Dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Intii cilmiga aan ka faa'iidaysanay, inta in badan aan ka faa'idno amba in yar aan ka faa'idno, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Marka cashirkii 20aad ayaan bilaabaynaa, waxaana u dambeeya kitaabuljihaad, waxaana ka dambayn doonaa qaybta ka dambaysa xitaa waa iska raacsan tahay kitaab maya waa ka duwan tahay kitaab alcidqi, kitaab uljihaad iyo kitaab alciqdi, xuraynta oo addoomanka la xuraynayo. Marka kitaabuljihaad ayaan bilaabaynaa axaadiistii ku saabsaneed, laakiin waxaan ka hormarinaynaa jihaadka muxuu u baahan yahay, sababta loo samaynayo, maxaa loo jihaada? Kow, yaa amri kara? Yaa amri kara? Cidda amri karta waxay tahay cidda muslimiinta madaxda u ah. Cidda muslimiinta madaxda u ah ayaa waxay bixin kartaa amarka jihaadka. Haddii kale ummadda dhan aa isku wada jihaadaysa, koox walba dhinaceeday ka iclaamine, ciddii jihaadka diidana waa dili, qabiil walba qabiilka kale waa ku jihaada. Marka maxaa loo baahan yahay? Cidda ummadda u talisa, ciddaasaa iclaami karta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la oofsaday, Abubakar Sadiiqa iclaaminayo. Maxaa dhacday marka? Ciidankii nebiga calayhi salaatu wasalaam ou diyaariyey oo hogaaminayey oo u dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu hogaamiyo, wiilkii dhowr iyo toban jirka ahaay Usaama ibnu Zayd ayuu u dhiibay. Dhowr iyo toban jir u ahaa, hogaamiyuu yiri, 18 da'daasuu jiri. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la oofsaday, ciidankii oon weli bixin, taladii Abubakar la wareegay, rag waaweyn ayuu hogaaminayaa oo Cumar bin Khadaab ka mid yahay, oo Khaalid bin Waliid ka mid yahay, oo Bashiriin biljanna ay ka mid yihiin. Marka waxaa lagula taliyay Abubakar Sidiiq in uu wiilkan yar ka bedelo ciidanka hogaamintiisa, oo rag jilibdiir ah oo dagaalka wax ka yaqaana, talada wax ka yaqaana oo ku dhiibo. Abubakar radia allahu canhu wuxuu yidhi: "Xirig ou guntay nabiga calayhi salaatu wasalaam aniga ma furaayo." Hadalkaas maxaan ugala jeednaa? Abubakar markuu madaxtinimada la wareegay, asaa wuxuu iska leeyahay go'aanka in la dagaalamaayo iyo inaan la dagaalamayn, asaa iskale. Inta kale maxay ku leeyihiin? Talay ku leeyihiin. Tusaale kale oo isla Abubakar ah, wuxuu la dagaalamayay qoladii sakada diiday iyo qoladii riddada ku dhacday iyo qolooyinkaas. Sidoo kale Cumar bin Khadaab aa la tegey radiallahu canhuma, wuxuu ku yidhi: "Naga dhaaf kuwan sakada bes diidee, kuwa kalaa noo daran, kuwa kale aa noo daran." Abubakar waa diidiyey. Wuxuu yidhi: "Xataa xirig yar oo ay dabarka ku dabradaan xoolaha oo ay sii jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday ii diidaan, waa la dagaalama." Taladii la siiyey waa diidiyey. Cid haddaa saas tahay annaga ku raaci mayno dhexda male, asaa amarka lahaa. Dadka kale waxay leeyihiin inay adeecaan iyo inay la taliyaan iyo shaqadu u dirsado inay u qabtaan, taasay leeyihiin. Ha, Khaalid binu Waliid uu ciidanka u dhiibay Abubakr Sidiiq radi allahu canhu, laakiin Cumar binu Khadaabaa ka qaaday, xil wareejin ku sameeyey. Marka amarka yaa iska leh? Wax walba oo jihaadku ka mid yahay yaa amraaya? Ummadda muslimiinta cidda u talisa, taa kaasaa iska leh. Saddex qolo ayaa lagu jihaada: qolo gaalo ah oo ummadda dagaal kula jirta, qolada heshiiska kula jirta heshiiskay kula jirtaa, lala dagaalami maayo, heshiiska la ilaalina. Qolada kugu dhex nool jizya lala qaadana, lala dagaalami maayo. Ha, qolooyinka noocaas, qolada kula dagaashan iyo qolada riddada ku dhacdo murtadiinta ah. Qolo dowladdii islaamka ka mid ah hadday dhahdo annaga waa ka baxnaba islaamnimadii, ma laga yeelaa? Maya, laga yeeli maayo. Waddamanka hadda caalamka jira gobol ka mid ah hadduu yidhahdo ka war aniga waddankan waa ka baxay, kuma jiro, ma laga yeelaa? Maya, ma laga yeelaayo. Waddan yeelaayo ma jiro. Gobolkan aniga waa ka baxay, waddankan waa ka baxay, marka aniga wax kalaa noqona. Islaamku waa dowlad iyo nidaam uu leeyahay, markaas uu leeyahay ou talinaayo, ma laga bixi karo. Haddii kale dowladdu way la dagaalamaysaa. Soo qoladii gaalada ahayd oo kula dagaalamaysay oo heshiis aan idinka dhexaynin oo dagaal idinka dhexeeyay, kow. Qoladan oo ridowday, labo. Qolada saddexaadna waxay tahay qolada muslimiin ah laakiin dowladdii la dagaashay. Laba nooc waayo. Marka qolo waxay tahay dowladday ku kacsan tahay, Dowladda besay la dagaashan tahay, cid kale ma dhibaateynayso, dowladday la dagaashan tahay, waa lala dagaalaya, dowladdu waa ku jihaadaysaa. Qolada kalena maxay tahay? Qolada isbaarooleyda, qudaacu duruqda, dowladda iyo dowlad la-aan iyo waxay aragtay dhacaysaa iyada. Qoladaasna dowladdu waa inay ku jihaadaa oo aysan waxba u dhowranin. Axaadiisaa noo imaan doonta xadidaysa da'da ka qayb gelaysa, ka tilmaamaysa ulajeedada, laakiin hadafku wuxuu yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis wax walba loo sameeyo, Ilaahay loogu dhowaado, kala amar qaadashada diintu ay nafartana la kala amar qaato, aysan meesha ka dhicin fawdo, fitno. Wixii intaas ka soo hara, gaalo dagaalku ula jirta iyo murtadiin oo waddankii qayb ka midaba muxuu ahaa noqotay, qof iska dhuunta asaa iska cararay. Laakiin waddanka qayb ka mida, muslimiintii qayb ka mida hadday dhahaan annaga intaanan la go'aynaa waxaan ahay diintii waa ka baxnay, waa lala dagaala, sida dowlad walba ay ula dagaalayso qoladii ka goosatay iyo qudaacu duruqa iyo qolada dowladda ku kacda islaamka ah. Amiirulmu'miniinka ama imaamka wuxuu xaq u leeyahay inuu ku jihaado, la dagaalamo oo xaqa ku soo celsho. Intaasoo dhan maxaa la diidaa? Fitna la diidaa. Wixii intaas ka soo hara maxay noqonayaan? Fitnadii la diidayay noqonaya. In gobol walba gobolka kale oo yidhaahdo anaga mujaahidiina nahay, kuwaasna maya, degmo walba degmada kale, qabiil walba qabiilka kale. Fitnadaas waa fitnada loo diidan yahay. Amiirku hadduu dhaalim yahay xitaa, diintu waxay qabtaa inaan laga hor imaan. Amiirku hadduu dhaalim yahay xitaa, hadduuba muslim yahay in la adeeco waay. Hadduuba muslim yahay in la adeeco waay. Meeshaas muhiim. Maxaa la diidaa? Fitnadaa la diidaa, fitnada in ummaddii dhammaa wax isdilaya ay noqoto. Meesha hadda hal jiha laga dhibaataynaayo ay xadidan tahay, in meel walba laga dhibaateeyo, meel walba oo holac ka bilowdo, taasaa la diidaa. Marka insha Allah cashirkeenaan gudagelaynaa, Ilahi subxana wa tacala ha noo fududeeyo. Kitaabu ljihaad, alxadiidu asaabic watiscuun bacda 300, xadiiska 397. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, waxaa laga wariyey Cabdullaahi ibnu Abi Awfa radia allahu canhu ana rasuula Allahi, in rasuulki Ilaahi sala allahu alayhi wasalama, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisa qaarkood ama maalmihiisa maalin ka mid a, maalmihii nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin ka mid a, allatii maalintaasoo laqiya uu la kulmay, fiihaa maalintaas dhexdeeda uu la kulmay, alcaduwa cadowga uu la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin uu dagaal kula jiray cadow oo nabiga calayhi salaatu wasalaam cadow ay iska soo horjeedeen, intadara waa sugiyey maalintaas, weerarkii ma qaadin, dagaalkii ma bilaabin, intadara waa sugiyey, xataa ilaa iyo ayuu sugiyey, idaa maalat ishamsu, qoraxda ay u iilato, dhanka dhicitaanka ay u iilato, kala barkii ay ka leexato, galabnimo ay aado, waktigii duhurka la gaaro. Qaama fiihim, waa istaagiyey xilligaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaama waa istaagiyey, fiihim asxaabadii dhexdoodu ka istaagay. Faqaala waxa uuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu dhahyey: yaa ayuha annaasu, dadow, laa tatamanow, ha rajaynina, liqaa'a alcaduwi, la kulanka cadowga, liqaa'a la kulanka, alcaduwi cadowga lala kulmaayo ha rajaynina. Ha xamaasad intay idin qaado dagaalka xiisad ha u qabanina wa. Was'alu llaha, Ilaahay weydiista, alcaafiyat, badbaado weydiista. Was'aluu weydiista, Allaha Ilahay weydiista. Was'alu llaha, Ilahay weydiista, alcaafiyata, badbaado Ilahay subxaana wa tacaala weydiista. Faidaa laqiitumuuhum fasbiruu, haddaa la kulantaan sabra. Faidaa waktigii laqiitumuuhum aa la kulantaan cadowgii aa la kulantaan, fasbiruu sabra. Waclamuu ogaada, ana aljannata, in jannada, taxta dilaali suyuuf, ana aljannata, jannada ogaada in jannada ay ahaatay taxta dilaali suyuuf, seefafka harkooda, seefka harkiisa hoosteeda. Taxta waa hoosta, dilaalna waa hoos. So taxta waa hoosta, dilaalna waa hoos, asuyuufna waa suyuuf. Marka seefaha hooskooda hoostiisay ahaatay jannada.
Uma kadibna qaala annabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma ilaahayow, munzila alkitaabi, kitaabka ilaahaygii soo dejiyow, wa mujriya asaxaabi, saxaabta ilaahaygii dhaqaajiyow. Waa daruurta waay, saxaabta waa daruurta. Mujriya dhaqaajiyey, asaxaaba daruurta ilaahaygii dhaqaajiyow, wa haazima alaxzaab, ilaahaygii jebiyey isbahaysiyada, haazima jebiyey, alaxzaab isbahaysiyada ilaahaygii jebiyow, ihzimhum ilaahu jebi, wansurnaa noona gargaar, calayhim dushooda nooga gargaar. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu baraarujiyey ko horta waktigii dagaalka la gelaayey asaa go'aamiyey, wakti hebelow ka dhigay. Qoraxda markii ay galabta ay aaday, ay galabaysatay, ay duhurka noqot gaartay, dhexbartamaa ka wareegtay kow. Kadibna muxuu sameeyey? Waa u khudbeeyey. Khudbadii maxaa ka mid ahayd? Xamaasadda dagaalka hala joojiyo, oo ah in cadowga aad jeclaatiin, in aad dhex gashiin, inaad dagaalantiin, in la idin dilo, inaad wax dishaan. Ulajeedadu taas ma aha. Badbaado raadiye. Ilaahi subxaana watacaala waxaa weydiisatiin badbaado ko. Kadibna muxuu yidhi? Haddaad la kulantaan xaaladii aad gasheen soo maahan, fasbiruu sabra, ha cararinina, ha baqanina waay, ha baqanina. Kadibna muxuu yidhi? Janna helaysaan. Kii ku dhinta jannow helaa, kii badbaadana ajri badanow helaa, aakhirana jannow ku aadaa. Jannaa ku jirtee sabra. Taasuu nabiga alayhi salaatu wasalaam u sheegay. Kadibna waa ducaystay, ilaahu baryay, awooddeenna wax kuma keeni karno, ilaahow awooddaada noogu gargaar. Waa duceeyey nabiga alayhi salatu wasalaam. Alxadiisu athaamin wa tiscuun bacda 300, 398. Can Sahl ibnu Sacdin Assaacidiyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilahay ka raali noqdee, ana rasuulallahi, in rasuulkii Ilaahay sala allahu alayhi wasalama qaala ou yidhi: ribaatu yawmin fii sabiili illahi khayru min addunya wamaa calayha. Ribaatu yawmin, ribaadu waa jilib xirnaasho, waa inaad u xayirnaatid oo meel u taagnaatid amba u fadhidid amba ha dhufays ugu jirtid. Waa hal meeloo la joogaayo, ulajeedo cayiman loo joogaayo waa ribaadka. Soo masaajidka salaad tas ku salaad haddaad sugtid, ribaad waa. Marka ribaad waa jilib xirnaasho, waa inaad u xayirnaatid. Ribaadu yawmin, maalin aa u xayiran tahay waay, fii sabiilillaahi, ilaahay dartiis aa u xayiran tahay, ayaa khayrun, waddada Ilaahay adoo ku taagan ayaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa calayhaa, waxa ka sarreeya adduunyada iyo waxa dul saaranba. Wa mawdicu sawdi axadikum, wa mawdicu meesha la dhiga waay, sawdi axadikum, midkiin jaydalkiisa amba ushiisa inta la dhigo, waa ul amba jaydal inta la dhigo waay, waa wax hal yaardi camal ah amba 1 mitir camal ah amba ka yar inta la dhigo. Wa mawdicu waa booska amba meesha sawdi axadikum la dhigo. Sawdi waa ul, usha midkiin mid kamida usha uu leeyahay oo min aljannati jannada ka ahaatay ayaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa calayha, waxa dul saaran. Waarawxatu kalahitaanka, soo wax yaroo jannada ka mid ah oo 1 mitir amba hal yaardi ah ayaa adduunyada inta iyo inta saaranba ka khayr badan, si kastana uga khayr badan. Arrintaasna waa un tusaale la tusaalaynaayo, laakiin adduunyada intaasba ma dhamaba. Waarawxatu kalahitaanka, maya, waarawxatu caraabitaanka oo lasoo caraabayo galabtii meel ka soo noqonayso xaafadaada soo aadaysid camal waay. Yaruuxuha alcabdu, ou addoonku caraabayo amba aadayo oo fii sabiilillaah, waddada Ilaahay ou ku caraabayo, Ilaahay raaligelintiisa, Ilaahay dartiisa u caraabayo. Galab caraabid, soo galabaad baxday, meelaa u socotaa, Ilaahay dartiisaana ugu socotaa waay. Aw ilqadwatu, amba kalahitaan oo subax hore baxaysid, khayrun, oo Ilaahay dartiisna u socotid, ayaa khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunyaa, adduunyada iyo wamaa calayhaa.
Waxa dul saaran. Marka jihaadku jihaad alakbar iyo jihaad alasqar uu leeyahay. Alakbar maxaa kee noqonaya? Kan naftaada aad Ilaahay raalli ahaanshadiisa ku celisid oo xaaraantana uga ilaalisid, waajibkana ku ilaalisid, in waajibka ay gudato inaad ku ilaalisid, xaaraantana inaad ka ilaalisid. Jihaadka akbarka ahoo weynkaas ah oo sunnada ku ilaalisid ha naftaada, jihaadu nafsi kaasa ugu weyn. Marka hadda Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlaa qofka ribaad. Ribaad maxay tahay? Waa inaad xayirnaatid, Ilaahay dartiis aad meel u fadhidid, meel u joogtid, wax u qabatid, waxay doontaa noqoto. Waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa saaran. Sidoo kale kallahitaanka la kallahaayo oo aad meel u kallahdid. Markaan hore ribaadka waxay ka hadlaysaa adoo meel joogtid, dhaqdhaqaaq jirin. Laakiin kallahitaanka iyo caraabitaanka, alrawxa waa caraabitaan, galab socod. Qadwana waxay tahay subaxii in la socdo. So Ilaahay dartiis inaad meel u aadid iyo inaad ka soo noqotid oo galab baxdid iyo in aad meel fadhidid adoon meelna u socon meelna ka socon, laakiin meeshaa fadhidid Ilaahay dartiisa u fadhidaa, ha u fadhidaa. Waxaas maxay noqonayaan? Addunya wamaa calayha ay ka khayr badanta, khayrun min addunya wamaa calayha. Adduunyada ee waxa saaranba uma dhigmaan. Alxadiisu taasic watiscuun bacda 300, xadiiska 399. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilahay ka raali noqdee, can innabiyi, nebiga xaggiisana laga wariyey, sala Allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhahaya: Intadaba Allaahu, intadaba Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday amba Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday. Walimuslimin, Muslimna waxaa ku sugan, tadamana Allaahu, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday. Soo labada mid ou yidhi intadaba Allaahu way jirtaa, Muslimna tadamana Allaahu wa labaduba macna ahaan waa iska agdhow yihiin. Wa tadamana Allaahu, Ilaahay wuxuu damaanad qaaday amba ballan qaaday amba kafaalo qaaday, liman kharaja, qofka u baxa, fii sabiilihi, Ilaahay waddadiisa u baxa, fii sabiili Illaahi, laa yukhrijuhu, oysan soo saaraynin, ilaa marka laga reebo jihaadun, jihaad oo fii sabiilihi, waddadeeda uu ku jihaadayo maahana wax kale aysan soo saarin, iyo wa iimaanun bi, iyo iimaan ou i rumaysan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan yahay, iyo wa tasdiiqun, rumaysna uu rumaysan yahay, birusuli, rusushayda uu rumaysan yahay, fa huwa, qofkaasi asigu wuxuu yahay, calaya daaminun, anaa u damaanad qaada waay. Calaya daaminun, waa u damaanad qaaday, an udkhilahu, inaan geliyo, aljannata, jannada, inaan jannada geliyo ayaan u damaanad qaaday, ow ambase arjicahu inaan ka ow arjicahu, amba inaan soo celiyo ousan jihaadkaas ku dhimanin, ilaa maskanihi, gurigiisa aan u soo celiyo, alladii gurigaasoo kharaja minhu, uu ka baxay. Labadaas mid aan u damaanad qaaday. Naa'ilan, asoo gaaray, maa naala, wuxuu gaaray, asoo helay waxa uu helay waayo, oo min ajrin, ajir ah, ow khaniimatin, amba khaniime ah. Alxadiisu alarbacuun, alxadiisu alarbacamia, xadiiska 400 waay. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan, mathalu lmujaahidi fii sabiili Illaahi, mathalu, tusaalaha, almujaahidi, mujaahidka, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay ku jihaadaya waxa uu yahay. Wallaahu aclamu biman yujaahidu fii sabiili illah waay. Wallaahu, Ilaahayana, aclamu, u ogaal badan, biman, qofka, yujaahidu, ku jihaadaya, fii sabiilillahi, waddada Ilahay. Cid walba way sheega kartaa wa. Soo dad badan oo jihaad sheeganaya jihaad kuma jiraan, daday baadil iskaga laayaan, naftooda iyo maalkooda iyo dhiigooda iska banaystaan, waxay arkaanay iska dilaan, waxay arkaanay dhacaan, waxay arkaanay kufsadaan, balaayo kastay sameeyaan, haddana waxay leeyihin jihaad waa leeyihin. Marka wallaahu, Ilaahay ayaa, aclamu, u ogaal badan, biman, ciddii amba qofkii, yujaahidu, ku jihaadaya, fii sabiilillah, waddada Ilaah.
Laakiin mujaahidka laga hadlaya kan xaqiiqiga waay. Marka mathalu lmujaahidi, mujaahidka wuxuu la mid yahay, la tooyahay, fii sabiilillah, waddada Ilaah ku jihaadaya, kamathali uu la mid yahay, kamathali saa'imi, qof sooman oo kale uu la mid yahay, alqaa'imi, salaatuleilna u taagan. Qof maalintiina sooman, habeenkiina salaatuleyl u taagan, qofkaasuu la mid yahay. Watawakala Allahu lilmujaahidi fii sabiili. Watawakala Allahu, Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday oo u ballan qaaday oo u damaanad qaaday, lilmujaahidi, mujaahidka, fii sabiilihi, Ilaahay waddadiisa ku jihaadayo, oo Ilaahayna uu og yahay inuu yahay jihaadka saxda, Ilaahay og yahay, kuwa baatilka ku jihaadaya sheeganaya ma ahan. In tawafaahu, Ilaahay hadduu qofkaasi dhinto, wuxuu Ilaahay u damaanad qaaday, in tawafaahu, hadduu Ilaahay oofsado, an yudkhilahu, inuu geliyo, aljannata, jannada, jannadu Ilahay u damaanad qaaday, ow ambase yurjicahu, inuu ku soo celiyo, saaliman, asoo nabad qaba, maca ajrin, ajirna helay, maca ajrin, ajirna wato, asoo nabad qaba, ajirkiina soo helay, ow ambase khaniimatin, khaniimana soo helay, ajirkii iyo khaniimo asoo isla wata, nabadna ah, inuu Ilaahay soo celiyo. Alxadiisu alawal bacda alarbacamia wa canhu can Abi Hurayrata waay, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: maa min makluumin yuklamu fi sabiili illahi ila jaaa yowma alqiyaamati wa kalmuhu yadma, allownu lownu dammi waalriixu riixu lmiski. Maa min makluumin, ma jiro mid dhaawacan oo dhaawac soo gaaray, yuklamu, loo dhaawacay ama loo dhaawacaayo, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay, ilaa hadduu jirana qof Ilaahay dartiis loo dhaawacay, jaa'a, wuxuu yimaadaa qofkaasi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wa kalmuhu, dhaawiciisuna, yadmaa, ou dhiigaayo. Allownu, midabku, lownu dami, waa midabkii dhiigga, wariixu, udgoonkuna waa riixu lmiski, udgoonkii miskiga wa. Miskiga waa waxa ugu carafta badan wa oo adduunka yaalloo naqaano. Marka waa kasii caraf badan yahay waxa jannada iyo waxa adduunyada layskuma barbar dhigi karo. Ha, marka qofka yimaada asoo dhiiga, dhiig dhaawac loo soo gaaro, kii hore wuxuu ahaa qofkii u dhinto ah, sooma? Kan qofka u dhaawacma wa, dhaawacaas qiyaamo ayuu kusoo baxaa. Midabku waa midabkii dhiigga, laakiin udgoonkiisa udgoonkii miskiga waay, waa udgoona, waa carfa waay. Alxadiisu athani bacda alarbacamiya, xadiiska 402 waay. Can Abi Ayuub Alansaariyi waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Ilaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: qadwatun fii sabiili illaahi, qadwatun, kallahitaan la kallahaayo, waa subaxdii la soconaayo meel la aadaaye oo waddada fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa loo kallahaayo, ow ambase rawxatun, caraabitaan. Caraabitaan waa galab socod waay, galabti inaa meel aadid waay. Khayrun, waxay ka khayr badan tahay, mimaa dalacat calayhi shamsu, waxa ay qoraxda usoo baxdo, mimaa wixii dalacat calayhi ay usoo baxdo, dalacat ay soo baxdo, calayhi dushiisa, ashamsu qoraxda, wa garabat una dhacdana. Waxay qoraxda usoo baxdo una dhacdo waxaa ka khayr badan kallahitaan Ilaahay dartiis loo kallaho amba caraabid Ilaahay dartiis loo caraabo. Khayrun, waxay ka khayr badan tahay, mimaa dalacat calayhi, waxay dushiisa usoo baxdo, ashamsu qoraxda, wa garabat una dhacdana. Macnaha wax walba wa, wax walba adduunyada yaallo wa. Akhrajahu Muslim. Alxadiisu athalith bacda alarbacamia, 403 xadiiska awa. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, sala allahu alayhi wasalam: qadwatun fii sabiili illahi, qadwatun kalihitaan oo subaxdii la kallaho, fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa lagu kallaho, Ilaahay dartiis loo kallaho, ow ambase rawxatun, caraabitaan oo Ilaahay dartiis loo galab caraabo, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min addunyaa, adduunyada iyo Wamaa fiiha, waxa ku dhex jiraba. Wa akhrajahu albukhaariyu. Alxadiidu araabic bacda alarbaca mia, can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kharajnaa, waan soo baxnay, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi annagoo la jirna amba la soconna, sala allahu calayhi wasalam, ilaa Xunaynin, Xunayn ayaan u baxnay. Wadakara qisatan, qisadii ayuu sheegay dagaalkii Xunayn, markii asxaabta ay dhaheen maanta tira badnaan nagoola xoog badi maayo. Ha, dagaalkii Beder way yaraayeen, 300 iyo dhowr iyo tobanay ahaayeen, gaaladuna waxay ahaayeen 1000 iyo meelahaasay ahaayeen, waa ku saddex laamayeen. Dagaalkii Uxud 700 meelahaasay ahaayeen, gaaladana aaday uga badnaayeen, saddex ulaabkiis ka noqonayeen wax ka agdhow. Laakiin hadda Xunayn muslimiintu aaday u badnaayeen. Marka badnaanshadoodii waxay dhaheen maanta badnaasho nagoola xoog badi maayo. Aayado qur'aanaa kusoo degay markay badnaashadiisii cajabisay. Marka waa la jebiyey, kadibay rogaal celiskii ayay ku guulaysteen wa. Marka qisadaasuu ka sheekeeyey. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa yidhi, sala allahu alayhi wasalam: man qatala qatiilan, man qofkii qatala dila, qatiilan qof dila, qatiilan waa kii la dila wa, qofkii qof dila, man qofkii qatala dila, qatiilan mayd qof dila, lahu wuxuu leeyahay calayhi, lahu calayhi bayinatun, oo markhaati u haysta waay. Lahu calayhi bayinatun maxay tahay? Markhaati u haysta, inuu qofkan dilay markhaati u haysta. Lahu wuxuu leeyahay oo lahu u haysta, calayhi dushiisa ugu haysta, bayinatun caddayn ama markhaati. Falahu wuxuu leeyahay salabuhu, wixii laga furtay midkaas ou dilay, wixii laga furtay asaa iskale. Ha, qaalahaa wuxuu dhahayena hadalkaas talaasan, saddex joor ayuu dhahay, saddex joor ayuu ku celceliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu alkhamis bacda alarbaca mia, xadiiska 405, can Salama ibn Alakwac waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: ata annabiya, nabiga ayaa yimid, sala allahu, ataa waxaa u yimid, annabiya nabiga waxaa u yimid, sala allahu calayhi wasalama, caynun jaajuus amba sirdoon oo qoladii cadowga ahayd ay soo dirsatay ayaa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caynun sirdoon oo min almushrikiina, mushrikiintii ka mid ah. Wa huwa asigoo fii safarin, safar ku sugan, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo safar ku sugan ayaa jaasuus amba sirdoon mushrikiintii ka socda ayaa u yimid. Fa jalasa, wuu fadhiistay, cinda asxaabihi, asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhex fadhiistay amba ag fadhiistay. Yataxaddathu uma infatala, yataxaddathu asoo sheekaynayo, uma fatala. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisii dhex fadhiya oo sheekaynaya ayaa waxaa soo ag fadhiistay nin sirdoon ahaa soo dhex fadhiistay. Waa yimid asxaabtii oo la fadhiistay. Uma infatala, kadibna waa siibtay, waa dhuuntay, waa iska tegiyey. Faqaala annabiyu, nebiga ayaa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: udlubuuhu raadiya, udlubuuhu raadiya, ka daba taga, waqtuluuhu dilana. Ha, meeshaa ku aragtin ku dila wa. Udlubuuhu raacdeeya, ka daba taga, raadiya, waqtuluuhu dila. Faqataltuhu, Salma ibnulakwac oo xadiiska warinaya wuxuu yidhi: faqataltuhu, waa dilay. Fanafalanii, wuxuu isiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu isiiyey, fanafalanii wuxuu isiiyey, salabahu, hubkiisii, furtiisii, wixii laga furtay, wuxuu ninkaas haystoo dhanba oo laga qaatayna anaa la isiiyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxaa ku sugan, faqaala wuxuu yidhi: man qatala arajula, ninka yaa dilay, man qatala yaa dilay, arrajula ninka yaa dilay. Faqaaluu waxay dhaheen asxaabtii: Ibnulakwac ayaa dilay. Waa raawiga xadiiska, Salama ibnulakwac ayaa dilay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lahu, asiga iska leh, salabuhu, wixii laga furtay ninkaas, ajmacuu, dhammaantood wa dhammaan wixii laga furtay asaa la siinaa, la qaybsamaayo wax kastoo ninkaas laga furtay. Alxadiidu asaadis bacda alarbaca mia, xadiiska 406 wa. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bacatha rasuulullahi, bacatha rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu diray, bacatha waa diriyey, rasuulullahi, rasuulka ilahi waa diriyey, sala allahu alayhi wasalam, Sariyatan, ilaale ayuu diriyey, ilaa Najdin. Wuxuu u diray meesha Najdi la yidhaahdo, waa Sacuudiga dhankaa Riyaad xigta inay taan jeclahay. Fakharajtu fiihaa, fakharajtu waan baxay, fiihaa in dadkaas la diray, ilaalada la diray ayaan kamid ahaa waay. Fakharajtu waa baxay, fiiha kooxdaas dhexdeedan la baxay, waa kamid ahaa waay. Fa asabnaa waan helnay, ibilan geel ayaan helnay, iyo waghanaman ari. Fa asabnaa waa haleelnay, waa helnay waay. Ibilan geel ayaa helnay, iyo waghanaman iyo ari ayaan helnay amba riyo. Fa balaqat waxay gaartay suhmaanunaa sahmiyadeednii amba qaybteen, cid walba wuxuu qayb u helaayey amba sheerkiisii. Suhmaanunaa markiina loo qeybayey cid walba qaybta waxay u helayso waxay gaartay 12 baciiran, 12 rati, ha 12 rati amba geel ah ayuu helay qofkiiba. Wanafalanaa wuxuu noo siyaadiyey amba wuxuu noo kordhiyey amba wuxuuna siiyey rasuulullah rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam baciiran baciiran, rati ratiyuna siiyey. Markii min 12 qaybta aan u helnay ayaa wuxuu noogu dariyey baciiran baciiran, rati rati, qof walba hal rati oo siyaadahu siiyey. Soo min 13 ay saas ku helnay ayuu yidhi. Alxadiidu asaabic bacda alarbacamiya, xadiiska 407, wa canhu radia allahu canhuma, can ibni Cumar waaye, can inabiyi nabiga xaggiisana ka wariyey sala allahu alayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: idaa jamaca allahu alawaliina waalaakhiriin, idaa goortii jamaca allahu waqt ilahay waktigii jamaca allahu ilaahay kulmiyo alawaliina kuwii horay iyo waalaakhiriina kuwii dambe, waa qiyaamo, bankii qiyaamo lagu soo kulmiye waay. Yurfacu likulli qaadirin liwaa'un, yurfacu kor ayaa loogu qaadaa, waa loo taagaa. Ha likulli qaadirin mid kastoo dhagarlow ah liwaa'un calan ayaa loo taagaa. Fa yuqaalu waxaa loo dhahaa: haadihi tani kadratu waa dhagartii fulaan ibnu fulaan, waa dhagartii fulaan ibnu fulaan. Calankii dhagartaa loo taagaa maalinta qiyaamo, ummadihii oo dhanna ay taagan yihiin, waa la ceebaynaa, waana wixii shahaadadii naartana waa tahay calankii oo ahlu naarka kuu noqona. Ilaah naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Yaa laga hadlaa? Waa dhagar. Xaalad kasta iyo ciddii wax dhagarta waay, xaalad gooniya kuma xirna haddana. Alxadiisu athaamin bacda alarbacami'a, wa canhu radia allahu canhuma, ibni Cumar waxaa laga wariyey ana imra'atan in haweeney. Xadiiskan wuxuu ka hadlaa akhlaaqda dagaalkuu ka hadlaa, sharciyada dagaalkuu ka hadlaa. Jihaadka markii la aadaayo waa inuu sharci leeyahay, wax aan la taabanin, birmageydo lama taabto, kiniisad lama duminaayo, dumar lama dilaayo, caruur lama dilaayo, waayeel lama dilaayo. Micnaheedu maxay tahay? Kan kula dagaalamaayo bes waayo, asiga laftigiisa hadduu shahaadateynka qiro lama dilaayo. Wa canhu radia allahu canhuma waxa laga wariyey xaggiisa ana imra'ata in haweeney wujidad la helay fii bacdi maqaazi annabiyi, fii bacdi qaar kamida dhexdooda lagu helay, maqaazi duulaameed, duulaanki duulaamadii, maqaazi duulaamadii annabiyi nebiga uu qaaday sala allahu calayhi wasalam, duulaanimadii ou duulaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam mid kamida dhexdeeda waxaa lagu arkay haweeney maqtuulatan la dilay. Fa ankara rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, waa inkiray, waa ceebeeyey, waa dhaleeceeyey, ha waa diidiyey. Fa ankara waa diidiyey rasuulullahi rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam qatla annisaa'i dumarka dilitaankooda waa diidiyey, iyo wasibyaani caruurta. Alxadiidu ataasic bacda alarbacamia, waa iyadoo goob dagaal la joogo. Xadiiska 409, can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Cabdiraxmaan ibni Cawf, in Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wazubayr ibnu Alcawaam mubashiriin biljanna ay kamid yihiin, casharatu lmubashiriin biljanna ay kamid yihiin, dadkii ayagoo nool jannada loogu bishaareeyey 10kii. Labadaasi shaka waa waxay ka sheegteen alqamla, injir ayay ka sheegteen, ilaa rasuulillaahi rasuulki ilaahayna u sheegteen sala allahu calayhi wasalam.
Fii khazaatin lahumaa, fii khazaatin duulaan, lahumaa labadooda u sugnaaday, duulaan ay ku dhex jireen oo ay duulaamaayeen oo xaaladii duulaanka ay ku guda jireen ayaa waxay ka sheegteen injir tintii ka gashay, dharkii ka gashay, korkii ka cunaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayna u sheegteen. Farakhasa, wuxuu u ruqseeyey, wuxuu u ogolaaday, lahumaa labadooda, fii qamiisi alxariiri, qamiis oo xariir ka samaysan ayuu u ogolaaday inay gashtaan. Fii qamiisin, qamiis marka carabtu waxay u yaqaanaan qamiiskan aan u naqaano, sidoo kale shaatigana qamiisay u yaqaanin. Marka shaatina waa noqon karaa, qamiiskii dheeraana waa noqon karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aa u ogolaaday. Xariirtu xaaraamay ahayd, laakiin ayaga cudur daaray leeyihiin. Wa ra'aytuhu, waxaana arkay, wa ra'aytu waan arkay, hu qamiiskiiaan arkay oo calayhimaa ayagii dul saaran, qamiiskii oo u gashana arkay. Wa ra'aytuhu calayhima, labadoodii oo qamiiskii gashan ayaan arkay waaye. Alxadiidu alcaashir bacda alarbacamia, can Cumar bni alkhadaabi waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir maalkoodii, waa qolo yuhuud ahaa oo Madiina deganaa jirtay oo isku dhac oo bilowday oo la barakiciyey, mar dambena meel ka looga daba tegey oo lala dagaalo waayo. Marka amwaalu maalyaashii oo Bani Nadiir, waa qabiil yuhuudda ka mid ahaaye, ay lahaayeen, kaanad waxay ahaatay amwaalu Bani Nadiir, Bani Nadiir maalkoodii muxuu ahaaday? Muxuu ahaaday? Mimaa wixii ayuu ahaaday afaa'a Allaahu ilaahay ou siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaa dagaal, iyadoon la dagaalamin ou Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa. Marka fayga waxaa la yidhaahdaa wixii lasoo qaniimaystay iyada oo aan la dagaalamin, nabiga calayhi salaatu wasalaam aana iska leh. Ha, mimaa wixii afaa'a Allaahu ilaahay siiyey dagaal la'aan calaa rasuulihi, rasuulkiisa. Mimaa lam yuujif waay, mimaa wixii lam yuujif aan loo dhaqaajinin. Yaa dhaqaajinaya? Almuslimuuna, muslimiinta aysan dhaqaajinin, calayhi dushiisa, bikhaylin fardo, walaa rikaabin iyo geel la raranayo. Marka wax aysan u dhaqaajinin, aysan u kicinin fardo iyo geel aysan u kicinin, waxaysan u dagaalamin waaya muslimiinta oo layska helay oo si fudud lagu helay. Wa kaanad waxay u ahaatay faygaas, hantidaas, lirasuulillahi, rasuulka ilaahi u ahaatay, sala allahu calayhi wasalam, khaalisan, iyadoo gooni u ah oo asiga leeleeyahay oo aan lala qaybsanaynin. Fa kaana wuxuuna ahay rasuulullahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalama, yaczilu inuu meel ka dhigo nafaqata ahlihi, ahalkiisa nafaqadooda, biilka ahalkiisa, sanatan muddo sana ah, hal sana biilkood ayuu meel ka dhigay, taasuu ka bixinaya. Yaczilu inuu ka bixinayo nafaqata ahlihi, biilka ahalkiisa, sanatan muddo sanad ah wax ku filan. Uma kadibna yajcalu wuxuu ka yeelayey intii ka soo hartay, wuxuu ka yeelayey maa baqiya. Uma yajcalu wuxuu ka yeelayey maa baqiya, wixii soo haray. Markuu biilkii hal sanaa ka baxshay, wixii soo haray wuxuu ka dhigayey filkuraa'i, fardaha, fardow ku gadaayey, fardow ku diyaarinayo waay. Wasilaaxi iyo hubkii, hubna waa ku gadaayey. Cuddatan diyaar garow oo u diyaar garoobaayo fii sabiilillahi, waddada Ilaahay, ha jihaadka soo socda iyo weerarka soo socda, hubkii loo isticmaal lahaa iyo gaadiidkii loo isticmaal lahaa ou ka dhiganayo fii sabiili illahi caza wajalla. Xadiidu alxaadi cashar bacda alarbaca mia, xadiiska 411. Can Cabdillaahi bni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ajra annabiyu, ajra annabiyu sala allahu alayhi wasalam, ajraa wuxuu ordisiiyey annabiyu, nebiga uu ordisiiyey sala allahu alayhi wasalama, maa dummira min alkhayli, maa dummira waxa la boglaalay, dummira la boglaalay wa so waxaa laga wadaa oo min alkhayli fardaha ka mida, wixii la boglaalay oo fardaha ka mida. Maxay yihiin? Fardihii oo tababarka qabay wa, oo caatada ahaa, oo orodka badnaa, oo diyaar garaysnaa wa. Wuxuu ka ordisiiyey marka ajra, wuxuu ka ordisiiyey min alxafyaa'i, xafya ayuu ka ordisiiyey meesha la yidhaahdo Ilaa saniyati alwadaaci, saniyati alwadaac ayuu geeyey, ayuu u diray. Marka waxay isku jiraan 5 meel ilaa 6 meel isku jiraan labadaas. Soo fardihii orodsiiyey wa min alxafiya uu ka ordisiiyey ilaa saniyati alwadaac ay ka gaarayaan, intaasuu ku dhex ordisiiyey 5 meel, 6 meel. Kilomitrka waxay isku jirayaan 9 kilomitr camal waa. Wa ajraa, wuxuu ordisiiyey maa lam yudammar, waxa aan boglaalnayn. Marka maa dumira waa wixii la boglaalay, waa fardaha oo tababarka haysta waa oo orodka badan. Maa lam yudammar waa kuwa aan boglaalnayn oo fardaha ah, fardaha aan tababarka lahayn waay. Min athaniyati, thaniya ayuu ka ordisiiyey ilaa masjidi Bani Zurayq, ilaa masjidu Bani Zurayq ay ka gaarayaan ayuu ordisiiyey. Intaasna hal meel camal waay. So kuwii tababarka qabay 5 meel ilaa 6 meelaa la ordisiiyey, kuwa aan tababarka lahaynna hal meel ayaa la ordisiiyey. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: wa kuntu, waxaan ahay, fii man ayaan ka mid ahay dadkii amba ciddii ajraa ordisiinaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkii u baxshay, soo fardihii tababarka qabayna meeshaanu u diray. Xafiyaa ayay ka soo baxayaan ilaa saniyay ordaayaan, saniyatulwidaac, 5 meel 6 meel ayay ordaayaan. Marka kuwii fardaha saarnaa oo fardaha ayrinayey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam shaqadaas u diray ayaan ka mid ahaa, ayuu leeyahy Cabdullahi ibni Cumar. Qaala Sufyaan ayaa wuxuu yidhi: min alxafyaa'i ilaa thaniya, xafya laga bilaabo ilaa saniyati alwadaac laga gaaraayo waxay tahay 5 amyaalin aw sittatun, 5 meel amba 6 meel isku jirtaa, waa iska 9 kilomitr waay. Wa min saniyati alwadaac markii laga bilaabana ilaa masjidi Bani Zurayq laga gaaraayana maylun, waa hal meel. Marka fardihii ayuu tababarayey, dagaaluu u diyaar garoobayo, maalgashina waa ku samaynayey, tababar iyo waana samaynayey. Alxadiidu athani cashar bacda alarbacamia. Marka shaqadaasu maxay tahay? Shaqada wasaaradda gaashaandhigga wa dowladda islaamka ah, wasaaradda gaashaandhigga shaqaday qabanayso wa. Alxadiidu athani cashar bacda alarbacamia, 412. Laakiin kooxa ishubaynaaya, qabaa'il ishubaynaaya, fidna lee ka dhacaysa, ayaga la isku dilaya hadhow. Wa canhu radia allahu canhumaa qaala wuxuu yidhi: curidtu cala annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Tanna waxay ka hadlaysaa carruurta dagaalka ma geli karaan ka hadlaysaa, da'day ku dagaal tegi karaan carruurta. Qaala wuxuu yidhi: curidtu, waxaa la iisoo bandhigay, cala annabiyi, nebiga ayaa la iisoo bandhigay, sala allahu alayhi wasalama, yowma Uxudin, maalintii Uxud, wa anaa anigoo ibnu 14 sanatan, anigoo ah inad 14aad, 14 jir wa, 14 jir anoo ah ayaa la iisoo bandhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud. Falam yujiznii, iimana ogolaanin. Dagaalkii Uxud markii la aadayey inaan aado iima ogolaanin, laakiin waa la iisoo bandhigo, waxaa la yidhi: wiilkana dagaalka uga qayb gala, waana raaca. Waa Cumar bin Khadaab wiilkiisii waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday, 14 uu jiraa, waa diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falam yujiznii, iima ogolaanin. Wa curidtu, waxaa la iisoo bandhigay, calayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la iisoo bandhigay, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, qaswat laxzaab, wa ana anigoo ibnu 15 sana, 15 sano jir ah. Fa ajaazanii, waa ii ogolaaday inaan dagaalka ka qayb qaato. So 14 jirna waa loogu diiday, 15 jirna waa loogu ogolaaday. 15 jir qaangaarow noqday wa. Marka carruurta looma ogola wa inay dagaalada ka qayb qaataan. Alxadiisu athalith cashar bacda alarbacamia, 413 xadiiska awa. Wa canhu, xaggiisa waxaa Ibnu Cumar laga wariyey, ana rasuulallahi, in rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalama qasama, uu qeybiyey, fi nafli, qaniimadii uu qeybiyey. Nafliga inta badan ziyaada loo isticmaalaa, laakiin hadda qaniimaa loo isticmaalaa meeshan. Qasama, inuu qeybiyey, fi nafli, Wuxuu u qeybiyey qaniimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lilfarasi, faraskii wuxuu siiyey sahmayni, laba sahmi ayuu siiyey. Walirajuli, ninkiina wuxuu siiyey sahman, hal sahmi ayuu siiyey. Hal sahmi wuxuu siiyey ninka lugeynaayo. Midka faraska watana wuxuu siiyey laba sahmiyuu siiyey, midna faraska iska leh, midna ninkii faraska saarnaaya iskale wa kana faraska ku nafaqaynaa, ku diyaar garaynaa, ku samayna. Alxadiisu araabic cashar bacda alarbaca mia. Wa canhu, xaggiisa waxaa Ibni Cumar laga wariyey, ana rasuulallahi, in rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam kaana uu ahaay yunafilu, inuu ziyaadinayo oo u kordhinayo, bacda man yabcasu fi saraaya, inuu u kordhinayo bacda man yabcasu fi saraaya, kuwa uu u diraayo sirdoon, ilaalada oo uu diraayo qaarkood wuxuu u kordhinayey, lianfusihim, naftooda oo u kordhinayey, khaasatan ilaalooyinka kuwa u baxaaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu siinayey hanti dheeriya ee dhaqaale dheeri ah. Ciidankii waa u qaybiyey. Markuu si cadaalada ugu qaybiyey qolo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam howlgal goonihii u diraa. Kuwa howlgalka goonida oo uu diraayo wuxuu sii jiriyey lacag, hanti siyaadaha uu sii jiriyey. Markii geel loo qaybiyo, geel siyaadaha kuwaas la siina, waa kuwa howlgalka aadaya. Marka kaana wuxuu ahaa yunafilu, inuu u kordhinayo, siyaado siinayo, bacda man yabcasu, kuwa uu diraayo waay, fi saraaya oo ku diraayo, ilaalada uu diraayo, lianfusihim khaasatan, naftooda ayuu wuxuu u siinayey oo ayaga gooni ku ah siyaado oon kuwa ciidanka kale la siinayn, siwaa oo ka soocan oo gooni ka ah qasmi caamati ljeish, qasmi qaybtii caamati ljeishi, jeishka guud ahaantiis la siiyey. Marka wixii dadka guud loo qaybiyey waxaan ahayn oo dheeri ah ayaa la siinayay. Yaa waaye? Kuwa ilaaladooda loo diraayo, howlgal gooni iyo shaqo siyaadaha loo diraa, dhaqaale siyaadaha la siinayo. Alxadiisu alkhamis cashara bacda alarbaca mia. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Cabdillaahi ibnu Qays Alashcariyi ah, radia allahu canhu, can innabiyi, nebiga xaggiisana ka wariyey, sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Man xamala, qofka qaada, calaynaa, dusheena ku qaada, asilaaxa, hubka, falaysa mina, nagama mid ah. Waa qofkii nala dagaala oo qore noo soo qaato wa. Man xamala calayna, qofka noo soo qaata, asilaaxa, hub noo soo qaata, falaysa mina, nagama mid ah oo nala dagaala. Marka waa la dagaalamaynaa waay, waa lagu jihaada wa. Kuwaas yaa kamid a hadda qofka la dagaalamaya? Cidda muslimiinta madaxda u ah la dagaalamaya, xataa qiilba ha wataa. Alxadiidu asaadis cashar bacda alarbaca mia, 416. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullahi, rasuulka Ilaahi waxaa la weydiiyey, sala allahu alayhi wasalam, can irajuli, ninkii ayaa wax laga weydiiyey. Dagaalka la dagaalamaayo oo jihaadka ah, yaa jihaada, yaase dagaal iska dantiisa ah waay, yaa ajirkii helaya, yaase helayni waay. Cid walba way sheego kartaa. Weliba kii nebiga calayhi salaatu wasalaam ou amro xaqa ahaa markii lagu wada jiro ayaa qaarkood la dhahaya ahlu naar wa. Kii ou amray nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhex jira hasi ku dagaalamayo, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ahlu naar wa. Maxay tahay niyadooda? Waxay ahayd ulajeedo kalay wateen amba khiyaanay sameeyeen. Can irajuli waxaa laga weydiiyey, su'ila rasuulullahi, rasuulka ilahi ayaa la weydiiyey, sala allahu alayhi wasalam, can irajuli, ninkii ayaa wax laga weydiiyey, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamaa, shajaacatan, geesinimo ayuu u dagaalamaa, geesiyaa tahay ha lagu yidhaahdo. Wa yuqaatilu, wuxuu u dagaalamaa, xamiyatan, qabiil iyo wax iska dhicis iyo dad iska dhicis oo u dagaalamaa. Wa yuqaatilu, mid kalena wuxuu u dagaalamaa, riyaa'an, istustusa u dagaalamaa, ha lagaa sheego u dagaalamaa. Ayu dhalika ayaa la weydiy, su-aasha la weydiiyahay saddexdaas nooc. Ayu dhalika, saddexdaas keebaa? Ayu dhalika, saddexdaas keebaa waay. Dhalika kuwaas lasoo sheega waay, ayuna keebe waay.
Ayu daalika, keebaa amba kee ka mid ah, fii sabiilillaahi a waddada Ilaahay ah, keebaa waddada Ilaahay ku taagan oo ajirkii helaaya wa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimahaas markii la weydiiyo kor uga baxa, muhiimadda ka raacda. Saddexdii mid kamida kama hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qaatala, qofka ku dagaalama, litakuuna, inay ahaato, kalimatullahi, kelimada Ilaahay, hiya alculyaa, iyadu midda sarraysa inay noqoto qofka ku dagaalama, kaas ayaa fa huwa asiga waxa uu yahay fii sabiilillahi, waddadii Ilaahay ku taagan. Kaasaa waddadii Ilaahay ku taagan oo waxaan uu samaynayo u dagaalamayo Ilaahay ka abaalmarinaa, jannadii ku geynaa, ha ajirkii Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay uu ku helaa. Waa markii uu kelimada Ilaahay inay kor noqoto ou nafta ag dhigayo, ha markii dacwada la faafinayo, markii cilmiga la baraayo, duruufta ay sii adkaato, inta nafta sii agdhigaysa wa ha naftiisa kuwa hananayo. Laakiin muxuu hananaa? Inay kelimada Ilaahay kuwa kor noqotaa rabtaa. Waktigaaga gelinaysaa, cibaadadaada gelinaysaa, maalkaaga gelinaysaa, laakiin maxay ulajeedada dhan tahay? Litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Laakiin haddii istus kaa soo galo, waxaaga isu sii aadaya. Litakuuna kalimatullahi alculyaa haddaysan noqon fii sabiilillah ma noqonayso. Labada isku xirana taas. Kalimatullahi hiya alculyaa markaa ujeedid ayaa waxay noqonayaan fa huwa fii sabiilillahi noqonayaan. Hadday wax kala noqdaan, waxaas kalay noqonayaan. Waay meeshaasaa uga baxna. Marka waxaan gelaynaa kitaabulcitqi aan gelaynaa, addoon la xureynaayo. Alxadiidu asaabic cashar bacda 400, 417 waay xadiiskan. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, qaala uu yidhi: man actaqa, qofka xureeya, shirkan lahu, waa sahmi amba shirka asiga u sugnaatay, fii cabdin, addoonna uu shirko kula ahay. Marka shirkan waa sahmigii amba qaybtii, lahu, asiga uu iska lahaa, fii cabdin, addoonna ku lahaa. Addoonkan ayaa la isla lahaa. Kasoo qabo 10,000 ou joogaa, afar qofaa isla leh. Marka qofkaana qeybuu ku leeyahay, si simana loo leeyahay, soo rubacuu ku leeyahay, amba saddexaa loo lagu lahaa, saddexaa loo qaybinayo, saddex meelood meel leeyahay, amba laba qofaa lagu lahaa, meel nusuu ku leeyahay. Marka man actaqa, qofka xureeya, shirkan qayb, lahu, asiga uu leeyahay, fii cabdin, addoonna uu ku leeyahay oo dad shirka kula ahay, fa kaana lahu maalun, fa kaana lahu, oo u ahaatay oo qofkaas addoonka qaybtiisa xureeyena uu leeyahay, maalun, maal leeyahay, maalkaasoo yabluqu gaaraya, thamana alcabdi, addoonka lacagtiisii, lacagtuu joogay amba lacagtii qiime uu qiimaysnaa. 10,000 hadday ahayd, 10kii kunna helaayo. Soo laba iyo shan asaa lahaa, todoba iyo shanaa soo hartay, todoba iyo shantii helaayo. Waa thamana alcabdi, waa lacagta uu ku fadhiyo amba ku kacayo amba uu qiimaysan yahay waaye addoonkan wa. Quwima calayhi, waa loo qiimaynaa addoonkiyaa la qiimaynaa. Meeqo waaye lacagtiisa? Qiimata cadlin, qiimo cadaaladana la qiimayna, qiimo iyo price amba sicirka oo suuqa ka joogo ayaa la qiimeynaa, qiimo cadaalad ah oo aan cidna la dhacaynin waay. Fa ucdiya, waa la siinaa, shurakaa'uhu, kuwii asiga shirkada la ahaa waxaa la siinaa, xisasahum, sahmigoodii, sheerkoodii, qaybtii ay ku lahaayeen waa la qiimaynaa. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkiina waa xuroobay. Wa ilaa, haddaysan saas dhicin oo addoonkan qofka qaybtiisa xureynaya uusan haysanin lacag uu ku xureeyo uusan haysanin, faqad cataqa, waa xureeyey, minhu, addoonkii waa ka xureeyey, maa cataqa, wuxuu ka xureeyey. Soo ka soo qaba saddexa laheyd, qaybtiisuu xureeyey. Soo laba meelood ma xuraysna, meeluu xuraysan yahay. Soo addoonkii waa socdaa, Labadan kale sheeg qeybtooday leeyihiin, kan qeybtiisii ka xuroobay mubacad waay. Marka qeybna xurow ka yahay, qeybna xur kama ah. Maxay soo kordhisay marka haddaan la xurayninba? Waxay soo kordhisay maanta hadduu baxo oo 3000 uu soo helo, 1000 asaa iska leh, 2000na labadii kale iska leh. Haddii laakiin la wada xureeyo, kuwii kale ma dhihi karaan annaga qaybteenna waa lahaanaynaa, ma dhihi karaan. Marka ninkaan qaybtiisu xureeya soo maanahaa, intii kale lacag inuu ka kaasho xaq u leeyahay. Marka lacagtii uu ka kaasha waa dhamaatay, addoonka saasuu xur ku noqona. Lacag uu ka kaasho lama hayo soo maahan, sidaasa kuwa kale xaqoodii way lahaanayaan waay. Alxadiisu athaamin cashar bacda alarbacamia, xadiiska 418. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, can innabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man actaqa qofka xureeya shiqsan qeyb ou xureeyo mamluukin oo addoon uu ku leeyahay, addoon qeyb ou ka lahaa qofka xureeya, fa calayhi dushiisa waxaa ahaatay khalaasuhu fakadkiisa oo fii maalihi maalkiisa uu ku fakiyo ninkaan inuu inta kale ka dhigo. Fain lam yakun lahu hadduusan lahayn, aysan u sugnaanin maalun maal, fain lam yakun haddaysan u sugnaanin lahu asiga maalun maal aysan u sugnaanin, quwima waa la qiimaynaa almamluuku addoonkaa la qiimaynaa qiimata cadlin qiimo oo cadaalad ah la qiimaynaa. Uma istusciya kadibna waxaa laga dalbaa addoonka. Uma istusciya alcabdu addoonka waxaa laga dalbaa inuu dadaalo ou dhaqaalo raadiyo shaqeeyo, gayra mashquuqin calayhi iyada oo aan la dhibaynin, si caadiya inuu u shaqeeyo oo si caadiya u dadaalo. Uma istusciya alcabdu addoonka waxaa laga dalbanaa inuu dadaalo, dhaqaalo keeno oo isku xoreeyo, laakiin dhaqaalahaas uu raadinayo gayra mashquuqin calayhi wax lagu dhibaayo nafta iskaga qaadayana ma ah, wax uu caajis noqonayana ma ah ou raadina. Maxay tahay? Waxuu iska xuray lahaa, leanna qeybaa laga xureeyey. Qofkii qeyb ka xureeyeyna lacag uu ku xoreeya ma haayo, asigaa la leeyahay shaqay shaqay shaqay, waxaa soo shaqaysa isku xuray. Baabu baycu lmudabbir. Mudabber maxaa waaye marka? Mudabberka waa addoonkii oo la xureeyey, laakiin hadda aan la xureynoo dib loo dhigay, dibaa loo dhigay. Goormaa dib loogu dhigay? Qofkii iska lahaa ayaa wuxuu yidhi marka aan dhinto kadib xuraa tahay. Ha, marka aan dhinto kadib xuraa tahay. Soo xureyntan la xureeyey goormaa waay? Qofkii iska lahaa markuu dhinto kadib uu xur noqona. Iyadaas laftigeeda doodaa kasii jiraysa, markii dhinto toos xur ma u noqonayo. Qofkiyaa dhintay soo maaha, maalkiisaa la fiirina. Qofkii dhintay maalkiisa oo laga dhaxlay, dhaxalka lahaayaa la qiimaynaa. Addoonku saddex meelood meel hadduu soo galo waa xur. Ka soo qaba addoonkan 10,000 uu joogay, maalka la dhaxlana 40,000 waaye. Saddex meelood meel 10,000 way ka badan tahay, 13,000 aan dhahnaba. Soo 10,000 asigaa lagu xureeyey, saddex meelood meelkiyaa weli 3,000 ka soo hartay, waa xuraysan yahay marka. Laakiin wixii la dhaxlaaba asigii bes ahaaba, asigii waa la iibinaa marka, lacagtiisa ummadda loo qaybinaa. Ama asigaa wuxuu xurays ka noqonaa saddex meelood meeloo asiga xur noqonaa, labada meel kalena dadkaa lahaanaya. Adi xisaabay gelaysaa, wax xisaab gelaayo waa. Alxadiisu ataasic cashar bacda alarbacamiya, xadiiska 419. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: dabbara rajulun min alansaari qulaman lahu. Dabbara wuxuu dabbaray ou yidhi markaan dhintaa xur tahay uu yidhi rajulan nin ayaa dhahay min alansaari ansaarta ka mid ah, ghulaaman addoon lahu uu lahaa, addoon uu lahaaye wuxuu ku yidhi markaan dhinto kadib xuraa tahay ee inta aan noolahay ii shaqay waay. Wa fii lafdin lafdi kale waxaa ku sugan balaga annabiya nabiga waxaa gaaray Sala Allahu alayhi wasalama ana rajula nin min asxaabihi asxaabtiisa ka mid a actaqa uu xureeyey ghulaaman addoon lahu uu iska lahay can duburin gadaal uu ka xureeyey oo markaad dhinto kadib xuraa tahay uu yidhi. Lam yakun lahu, lam yakun umana sugnaanin, lahu ninkan wax xureynayana ma lahan, maalun maal ma lahan, gayruhu aan addoonkaas ahayn. Adduunyaba addoonkaanu ka haayaa. Fabaacahu waa iibiyey Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, addoonkii ayuu iibiyey bithamaani mi'atin 800 oo dirhamin uu ku iibiyey. 800 oo dirham ayuu ku iibiyey addoonkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baana iibinaya. Uma kadibna arsala wuxuu u diriyey bithamanihi addoonkii lacagtiisa wuxuu u diriyey ilayhi ninkii addoonka iska lahay. Taas marka maxay ka dhigmataa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diidanaa addoonkan iyo adiga qof hor dhimanaya lama oga. Haddana gaajay kaaga caddaa, gaajaa u dhimanaysaa ama dad kalaa ku dul nooshaa, naftaa ku haysa, addoonkiina ma xuraysna. Hadduu dhinto kadibna waxaa laga yaabaa inuu dhaxal galo uusan xuroobin, wax kale lama haayo, asiga keliyaaba maal ah, dhaxalow galaaba. Marka addoonkiisaa loo iibiyey, adiga ku noolaa baa la yidhi, waxba ma xurey kartidba, nin wax xurey kara maba tihide, lacagtaadan qaadaa la yidhi, asigana dad kale ha u adeego, dad kale ha u shaqeeyo. Marka xadiiskaas waa xadiiska u dambeeya kitaabkii Cumdat Laxkaam oo aan soo wadnay. Marka hadda kitaabkan aan ka akrinaynay 419 xadiis waay. Marka riwaayooyinka qaar ayay nambareeyaan, qaarna ma nambareeyaan. Hadda kitaabkan kale 428 uu noqona, kitaabka sharxa ah oo Ixkaam Alaxkaam ah ou leeyahay Taqiyuddiin Ibnu Daqiiq Alciid uu leeyahay, 428 uu ka dhiga. Marka meeshaas waxaan kusoo gebagabaynay kitaabkii axaadiista ahaa oo Cumdat Laxkaam ahaa. Waxaan ku xejinaynaa haddii Ala yidhaahdo oo aan bilaabaynaa mar dhow biidni Illahi alkariim, isigana waa 20 cashir iyo wax ka agdhow ama ka yarow noqonaaba, kitaabka la yidhaahdo Tibyaan fi Aadaabi Xamalati Alqur'aan. Wuxuuna ka hadlaa Qur'aanka kariimka ah iyo waxa la xiriira, sida Qur'aanka loo karaameynaayo, sida dadka Qur'aanka yaqaana loo karaameynaayo, dadka Qur'aanka yaqaana sida la rabo inay ayagu u dhaqmaan, sida loo baranaayo, dadka baranaya sida la rabo inay u dhaqmaan, kuwa baraaya aadaabta la rabo inay ku dhaqmaan, cilmigaasuu ka hadla oo axaadiis ah. Kaasaan qaadanaynaa kitaabka noogu xiga. Shan kitaabaan dhammaynay, lix iyo toddobaan ka dhigaynaa. Marxaladda koobaad ayaan soo afjaraynaa marka oo axaadiista ah. 6 bilooday u baahan tahay haddii la isku dardaro marxaladda koobaad oo si toosa loo wado. Marxaladda labaadna maxay noqonaysaa? Afar kitaab kale insha Allah: Kitaab Alaadkaar limaam Nawawi uu leeyahay, iyo Buluuq Lmaraam oo Ibnu Xajar Alcasqalaani leeyahay, iyo kitaabka kale oo Riyaad Saalixiin ou leeyahay Imaam Nawawi, iyo kan afaraad oo ah Alulu Walmarjaan oo Bukhaari iyo Muslim axaadiista isku waafaqeen. Kitaabka hadda aan dhamaynay, Cumdat Alaxkaam, oo 400 iyo wax yar ah, waa kitaab, waa axaadiistii ay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, saxiixeynka wa muttafaqun caleyhi axaadiistii ahaa waa 400 iyo intaas oo haddana axkaam ka hadlayo. Laakiin Lulu Walmarjaan wuxuu ka hadlaa 2006 xadiis wa. Kaasaa u dabamarinaya marxaladda labaad wa mukhtasaraadka wa. Marxaladda koowaad waxaan ku qaadanay mukhtasaraadka, marxaladda labaad waxaan ku qaadanaynaa mutawasit, dhexdhexaadka kutubada ah, biidni Illaahi alkariim. Marka marxaladda labaad iyo tan koowaad maxay isdhaamaan? Tan hore waxay ahayd boqoley, dhowr boqol, 400, 300, intaas boqol ay ahayd. Laakiin marxaladda koobaad, marxaladda labaad waxay noqonaysaa 1000 xadiisa u yar. Kitaab Aladkaar limaam Nawawi 1000 iyo wax yar. Buluuq Lmaraam iyo Riyaad Saalixiin kun iyo dhowr waa, 1800 camalooba gaaraa Riyaad Saalixiinka. Kan u dambeeyana 2006 xadiis waa.
Ilaahay subxaana wa tacala hanoo fududay. Waa niyeysanaynaa, niyad waa dadaalaynaa, waa niyeysanaynaa, waa gaaraynaa, annagoo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam dulmarayna. Waa dulmar, dulmar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi, waa akrinaynaa, waa baranaynaa, waa fahmaynaa, tacliim iyo tarbiya iyo dacwan ka dhiganaynaa biidni illahi alkariim. Naftaan ag dhigayna, cimrigeena waxaan uga faa'iidaysanaynaa. Balliquu canii walow aaya, aayad ba ha noqota, iga gaarsiiya. Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha iftiimiyo, ha nuuriyo qof maqlay maqaaladayda, fa wacaahaa, xifdiyey, fa addaahaa, gutay, dadka kala gaarsiiyey, kamaa samicahaa, soo u maqlayna u gaarsiiyey, waxna ku darsanin, waxna ka dhinimin, waxna dhex marsanin. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: falyuballiq ishaahidu minkum alqaa'iba, kiina jooga kan maqan ha gaarsiiyo. Kuweena maanta jooga oo cilmigiina uu soo gaaray, kuwa kalaan oo cilmiga uu gaarina gaarsiinayna biidni illaahi alkariim. Soo nafteenna ku wanaagsanaanaysa kow inta cid kale la gaar. Marka insha Allah intaan soo akrinay, wixii gafoo naga dhacay Ilahi subxana watacaala hanoo dhaafo, wixii aan saxnina Ilahi subxana watacaala ajir ha naga siiyo. Dhammaanteen Ilahi subxana watacaala hanoo dhaafo, dhammaanteen Ilahi subxana watacaala ajir ha naga siiyo. Waalidkan Ilahi subxana watacaala ha u dembi dhaafo, Jannatulfirdowsa Ilahi ha geeyo. Inta jiran waalidka Ilahi ha caafiyo, kuwii dhintana jannada Ilahi subxana watacaala ha geeyo. Badbaado adduun iyo badbaado aakhiro dhammaanteen Ilahi subxana watacaala hana siiyo. Waalidkeen, walaalaheen, owlaadeenna, deriskeenna, saaxiibadeenna iyo qaraabadeenna, dhammaanteen Ilaahi subxaana watacaala, dhammaan muslimiinta Ilaahay adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan hana siiyo subxaana watacaala. Kuwa badbaada Ilaah nagama digo, fidnada kuwa ka badbaada Ilaahi subxaana watacaala ha nagama digo, jannada kuwa ku kulma Ilaahi subxaana watacaala ha nagama digo, culayska iyo dhibka jira kuwii laga qaado Ilaahi subxaana watacaala ha nagama digo, Ramadaanka kuwii naxariista helay oo dembi dhaafka hela oo cidqu min annaar, naarta laga xureeyo, Ilaahi subxaanahu watacaala dhammaanteed ha nagama digo, iyo xaasaskeenna iyo owlaadeenna iyo waalidkeen, walaalaheen, qaraabadeen, saaxiibadeen, dariskeen, dhammaan muslimiinta oo dhan Ilahay ha noo aqbalo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiira.